B C oo iyaduna ah waxa ugu hadalhaynta badan wasiirkan cusub ee waxbarashada iyo tacliinta, waxa laga filani karo iyo qorshihiisa dhanka waxbarashada, laga bilaabo jaamacadaha ilaa iyo dhanka oo iskuulaadka sare hoose oo kale, iyo technical farsamada oo kale oo iyaduna ah qorshaha xukuumaddan in la ballaariyo oo kale, iyo arrimo kale oo waxbarashada ku saabsan ayaa jira. Bal haddii aan nooga warantay guddigii madaxweynaha uu xilsaaray in ay qiimeeyaan, assessment ku sameeyaan CBC oo kale, oo warbixin ilaa hadda toosa aana soo gudbinin, iyo wasiirka cusub iyo waxa laga filani karo.
Maxamed, haddaan ka bilaabo wasiirka cusuban, wasiirka cusuban waa oday hore, inkastoo dhanka tacliinta wax badan uusan kusoo jirin oo u badnaa dhanka oo administration oo u badnaa oo Maamulka, laakiin khibradaha uu leeyahay haddaad fiiriso waa uun toosin doonaa.
Maamulka.
Taasi waa taas. Waxyaabaha laga filanaya waxaa ka mid ah CBC waxay gashay actual working. Hadda imtixaanka ayaa la qaadan doonaa Novemberka. Taas macnaheedu marka waxaan galnay ba take off inaan sameyno. Taas waxaa laga rabaa qaabka ula tacaamuli lahaa, yani ruux oo lugtiisa dhacday qaabka usoo celin lahayd. Waxaa kaloo laga rabaa dhismaha kalaasyaasha cusuban, trainingka macalimiinta. Waxaa la rabaa ilaa iyo intaasoo kun oo macalimiin in la recruit gareeyo. Arrimahaas miiska u saaran iyo inuu isqabaso CBC 844 oo laba intake ay tahay, iyo jaamacadaha oo kulli hadda kusoo koomay online ay noqdaan oo dadka jaamacadaba tegaynin inuu address gareeyo. Technical and vocational training oo mashruuc weyn u ahaa madaxweynaha hadda joogo berigu deputy ahaa oo miiska saaran oo miiski miis mehe wuxuu ICU ku jiro inay dhimataba. ICU, technical vocational training ICU way jaamacadda mar hore ay dhimato, iska dhaaf taas, ilaa naxariisto.
Waa gartay.
Waa la duugay. Marka waxyaabahaas la rabaa inuu ka hadlo oo miiska saaran. Haddii aan kusoo laabto debate-ka taagan, waxaa laga hadlaya oo dadka Soomaalida ama dadka Muslimiinta horta inay fahmaan waay. Ruuxan hadduu wax fahmin, wax badan ma ka bedeli karo. Research inta ka hor aan sameeyey oo aan qoray aan saaq soo qaaday, researchkan waxaan ka hadlaynay state of education for Muslim in Kenya aan kaga hadlaynay. Reportka marka aad si fiican u akriso, tacliinta guud ahaan Kenya markaad fiiriso, annaka dadka Muslimiinta ama dadka Northern Kenya ku dhaqan laba shay ayaan waynay.
Waa gartay.
Kow, dadka coastiga waxay waayeen dhul iyo education ay waayeen.
Waa gartay.
Daasa waxaad arkaysaa dad Muslimiin oo ku nool masaajidka Gaaris bis ku nool, dhulkii ay lahaayeen degnaan jireen, xoola ku dhaqmi lahaan jireen, waa la waayay. Annagana dadka Northern Kenya ku dhaqan dhul ma waaynin, laakiin education aan waynay. Sababtana waxaa keenay education kana waxaa ka mid ah systemkii education markii la soo dejiyey, valuegeeni iyo educationka markaas la keenay waa isdiideen.
Waa gartay.
Dadkeena marka waxay galeen waxa la dhaha resistant. Taas marka waxay keentay in tacliintan aan ka harno iyo polisiyaal fara badan oo la sameeyey, sessional paper one iyo two iyo three iyo education reformku badan oo lasoo maray. Kulli markaad fiiriso, annaka qadka waan ka maqnayn. Markii 844 la sameynayo, ani adii we are subjected to, laakiin ma joogin anaka. CBC waan joognay. Had reformkan maanta taagan waxaan rabnaa inaan si fiican u fikirno. More than 5,000 schools iyo colleges iyo medical training oo waddankan uu leeyahay waxaa iskale kaniisad la yihahdo Catholic Church iskale, for information.
Waa gartay.
Tacliinta guud ahaan lobbyga kiristaanka ama churches waxa wey waxay ku leeyihin influence weyn ay ku leeyihiin. Marka waxaa rabaa annaga dadka inaan ka hadalno ma fiicno. Kenya waa platform dadka dhan ay leeyihiin. Adina muwaatana tahay, soo gudbiso waxaad leedahay. Hadda dadka waxaa la siiyey 30 beri inay soo gudbistaan cabashooyinkoodii ama waxay u arkaan. Soomaalinka Soomaaliga wax yaqaano aan kaan wax aqoonin hoosan joogo, horta ma ka warrama waxaas?
Waa gartay.
Horta ma ka waranta horta in hadda lagu jiro in tacliinta Kenya la saxi rabo? Ma la socota horta? Lama socdo. Haye, maxaad haysaa? Ani shaahan cabaa, waan sheekaystaa, wax la sheegay un baan social media ku dhex jiraa. Kaasi waa kan fadhiyo waddanka Kenya. Siyaasiga oo la rabay maanta in dad isku yeero oo wax la qoro Ma la socdaa?
Wacyigelin uu sameeyo.
30 days already, 2 weeks oo noo dhamaatay, waxaa noo dhiman 2 weeks kale. 2 weeks marka waxaa rabaa dadka inay documentaal ay keenaan, ay dhahaan tacliintaa rabno noocay tahay, waa noocan ay sheegtaan. Haddaadan wax sheeganaynin oo waxay markii wax la sheeg kadib un aad soo baxaysa, ani far ay taagan looma dhamo. Markaan wax qoraynay gazette ahayd, In 30 days lagu soo gudbisto waxyaabaa la rabo, intaad in wax lasoo qorto. Adigii wax ma qorto, adigii wax ma akriso, wixii lasoo qorna ma fiiriso, warba wadanka kama haysid. Kulligii markaa subax soo kocotaan, mheshimiwa aad ku haysaan oo ordaysaan. Kii soo kaco wuxuu leeyahay governor intuu istaago soo ordaya. Kii markuu soo kaco contract lagu sheego soo ordaya. Nimayo, wadankan waxa aan ka rabno, bal macalinimo u taga, ma tagi rabno. Education system aan sameynana waxa kusoo darsada, maya, ma rabno. Haddii wixii la sheegana annaka ma joogin. He marka wadankan qaabku noola tacaamuli lahaa ayaa horta loo baahan yahay. Marka waxaa rabaa in dadka expertka, educationistka iyo siyaasiyiinta ay isku imaadaan, iyo ma dadka dhahaya annaka Muslim aan ay sheeganay. Qaar waxay ku leeyihin Muslim community. Adi markii wax la sheegay Muslim community la soo boodin. Maanta la joogaa education reform weyn la sameyn doonaa wadankan, ama geeri iyo nolosho. Marka waxaa rabaa inaad fadhiisataan, soo qortaan proposalkiina, xataa keensada informal education. Annaka waana la dulmiyey, madaarisaan leenahay, qur-aanaan leenahay, dowladda Kenya waa ictiraafi diiday intaas sana. Madaarasooyin qaar waxay ka horreeyeen Kenya, Kenya oo la sameynin ba way ka horreeyeen. Maantana ictiraaf ma laha. It was education ahayd, dadkeena wax baraysay, wax bay qori jireen, wax bay akrin jireen. Adi waa imaaday, system kalaad keensatay oo la yihahdo secular kd oo maxalliga. Maxaad u ictiraafi leedahay? Waxaan u ictiraafi leeyahay, adigii wax ima soo qoraysid, waxa jiray ma sheegaysid. Meel la fadhidaano waa isku imaanaysaano, waxaa leedihi madrase, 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 madrase maad ku haysaan. Ee madrasadiinan ma wadan kale ka shaqaysaa? Ma wadan kale ku taalla? Another planet may ku taallaa mise Kenya ku taallaa? Kenya ku taallaa. So warka waxaa rabaa in dhammaan dadka dhegeysanayo, siyaasiyiinta, muwaadiniinta iyo educationistka, dadkii retire noqday iyo dadka mutacalimiinta, laisku imaado. Education reformkan hadda socdo oo CBC bis lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya mustaqbalka cunugaadi iyo cunugaasi iyo cunugiisi. Haddaad aaminsantahay inaad Kenya ku noolaan doonto. Tii 844 dhibkan ugu dhac waad ogeedeen, tan soo socota ayaa ka adag. Marka waxaa rabaa in la fadhiisto, waxa la qoro. Markii committeeyaasha ay imaadaanna way socon doonaan, 30 days gudaheeda way socon doonaan. Melo markii laidin yaro u imaada, wax sheegta hadii loo wax qoran sheegta. Af Soomaali iyo sheek baraale iyo waana la dulmiyey, waxa lagu dulmiyey iska dhaaf. Hadda sheego dhibkaan ay haysta. Macalimiin ma haysano, macalimiin ma haysano. College collegeyaashana training oo ku yaala Gaarisa iyo Wajeer wax lagu barto qaabkee loo saxi karaa? TSC aan hortaagan oo dadkeena inay shaqaaleysiisa ogoleenba oo le C+ keena in laga hadlo way. Wadankan canshuur ma u baxsata mise u baxsanaysid? Su-aasha taagan. Ha, waan u baxsanaa. Haddaad canshuur u baxsanaysid, xaq waxaad u leedahay inaad wax barato, xaq waxaad u leedahay inaad hadasho. Dadkeena siyaasiyiinta baarlamaan ku jirna waa inay keenaan qoraal, sameeyaan. Intaasa la iska rabaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, khabiir dhanka waxbarashada ah. Dabcan waxaan filaya inay ka faa'iidaysteen.
Aamin, insha Allah.
Dad badanna inay ogeen aan filaya, hadda ay ogaadeen in 30 beri oo assessment uu socdo, Waxbarashada 2 weeks dhammaaday.
Almost 2 weeks waa dhamaatay. Sax.
Ha laga faa'iidaysto sida Cabdisalaan uu sheegay. Waa mahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Intaas ku dhan yahay barnaamijka. Nabadgelyo.